Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 22aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana darsigii ugu dambeeyey wey kitaabka, darsigii ugu dambeeyey insha allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa fasalka 56aad, faslun fi daabati idaa tacisat. Waa xadiidka 238, safxada 174. Faslun wuxuu fasal yahay fi daabati, daabadii, idaa goortii tacisat ay turaanturooto. Daabada iyo neefka gaadiidka waxaa ahaan jiray geela iyo dameerka iyo faraska ayaa gaadiid ahaa oo lagu safri jiray oo la isticmaali jiray. Daabadii hadday turaanturooto adoo saaran ama lugtu ay u baxdo, maxaad odhanaysaa? Ayuu fasalkaani ku saabsanya. Can Abilmaliix. Abilmaliix waa taabici, magaciisana waxaa la yidhahdaa Caamir ibni Usaama. Can Abilmaliix waxaa laga wariyey, can rajulin, nin wuxuu ka wariyey, waa saxaabi. Marka jahaalatu saxaabiyi laa taduru baa la dhahaa. Saxaabiga haddii la garan waayo ama magaciisa la sheegi waayaa dhib ma lahan, xadiidkana wax dhiba kuma keento, waayo saxaabada oo dhan waa cuduul waay, Ilaahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka wax dhiba kuma keenayso. Can rajulin, nin wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi ninkaas iyo saxaabiga: kuntu waxaan ahaa radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa mid saaran. Radiifka waxaa la yidhaahdaa dameerka ama faraska markaad saaran tahay qofka gadaashaada saaran. Radiifa nabiyi, nebiga mid fangalay oo gadaal ka saaran ayaan ahaa. Taana waxay ku tusaysaa in laba qof hal gaadiid isla kori karaan, hal dameer, hal neef oo geela, hal faras ah, inay isla kori karaan oo mid horay marayo midna gadaal mari karo ayay ku tusaysaa inay bannaanta. Kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa mid saaran oo fangalay. Fa catharat, waxaa turaanturooto simbirraxootay, daabbatuhu, nebiga daabadiisiibaa turoonturootay oo lugta u baxday. Fa qultu, markaasaa waxaan iri buu yidhi saxaabigii: tacisa ashaytaanu, tacisa waxaa hoogay, ashaytaanu, shaydaankiibaa hoogay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa taqul, ha odhan, tacisa ashaytaanu ha odhan, sidaa ha dhihin. Maxaa yeelay fa innaka adigu idaa qulta haddaad dhahdo daalika arrinkaa, hadalkaa haddaad ku hadasho, tacisa ashaytaanu aad dhahdaay, tacaadama, shaydaankii waa isla weynaanaya, xataa yakuuna ilaa uu ahaado mithla albeyti, guri oo kale. Uu isla weynaanayaa ilaa guri oo kale iyo buur oo kale uu ismoodo. Wayaquulu, wuxuuna odhanayaa shaydaankii, biquwatii, ay xadatha dalika alamru biquwatii, arrinkaasi wuxuu ku dhacay awooddayda. Bimacnaa neefkaasi inuu turaanturoodo oo lugta u baxday awoodaydiibu arrinkaasi ku dhacay buu leeyahy. Walaakin hase yeeshee qul waxaad dhahdaa bismi illaah, sidaa dheh. Oo neefkaaga hadduu turaanturoodo lugta u baxdo, bismillaah dheh. Maxaa yeelay fa innaka adigu idaa qulta haddaad tiraahdo daalika arrinka oo bismillaahi aada dhahdaay, tasaaqara, waa isla yaraanayaa shaydaankii, wax yar buu noqon, xataa yakuuna ilaa uu ahaado shaydaankii mithla adubaabi, sidii tuqsi tixsi oo kale ilaa uu ka noqdo, waa isla yaraanaya. Dayib, xadiidka marka waa xadiid saxiixa weeye, Abu Daawuud baa soo saaray. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa gaadiidkii iyo neefkii la saarnaa hadduu muxuu ahay turaanturoodo lugta u baxdaay, waxaa la odhanayaa bismi illaah baa la odhanayaa sidaa. Fasalka 57aad, faslun fii man cid buu u fasal yahay. Dayib, ahdaa hadiyeeyey hadiyatan hadiyad Oo waduciya lahu, loo duceeyey. Qof hadiyad bixiyey kadibna loo duceeyey, isaguna muxuu odhanayaa? Hadiyadda halkan waxaa la mida sadaqadaa la mida. Sadaqadana dee masaakiintaa la siiyaa, hadiyaduna dee waa asxaabtaada iyo dadka isjeceshiin baa la siiyaa. Qof baad hadiyad siisay ama sadaqaad siisay, markaad siisay buu kuu duceeyey, adigu maxaad odhanaysaa? Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: uhdiyat, waxaa la soo hadiyeeyey, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo soo hadiyeeyey, shaatun, neef ari ah ayaa loo soo hadiyey. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: iqsimiihaa, neefkaa qaybi Caaishay, oo dadka iyo dariska iyo qaraabada iyo fuqarada u qaybi. Fa kaanad, waxay ahayd Caaishatu Caaisha, idaa rajacat, markay soo noqoto, alkhaadimu, shaqaalihii, taquulu, waxay odhanaysay ummunaa Caaisha: maa qaaluu, dadkii aad u geysay hilibka maxay dhaheen? Neefkii baa la qaybinayaa, shaqaalay u dhiibtay. Shaqaalihii markuu soo noqday waxay weydiinaysay: dadkii hilibka aad u geysay maxay kugu odhanayeen? Taquulu, waxay odhanaysay alkhaadimu, shaqaalihii, qaaluu, waxay dhaheen, baaraka allaahu fiikum, sidaasay odhanayeen, baaraka allaahu, allaha barakeeyo, fiikum, dhexdiina. Fataquulu Caaisha, Caaishana waxay odhanaysay: wa fiihim baaraka allah, iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Naruddu calayhim, waxaanu ugu radinaynaa oon ku celinaynaa, mithla maa, shay mid lamida, qaaluu, ay dhaheen. Wayabqaa, waxaa haraya, ajrunaa, ajarkeeniina, lanaa, annaga xaaloo noo sugnaaday waa haraya. Dadka markaad u hadiyeyso ama aada sadaqo ku bixisaay, markay kuu duceeyaan ducadii ay kugu duceeyeen baa lagu celiyaa. Baaraka allaahu fiikum hadday ku yidhahdaan, adna waxaad odhan baaraka allaahu fiikum baad odhan. Ajarkii iyagu ay heleenna waad heli, inaad wax bixisay ajarkiisiina dee waad leedahay. Marka halka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu wax kugu hadiyeeyo kuu keeno waa loo duceeya. Waa foolxumo in wax lagu siiyo iska dhaqaaqdo adoon waxba ducaynin oo mahad celin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka hadduu wanaag idiin sameeyaay u abaalguda. Fain lam tajiduu fadcuu lah, waxaad ugu abaalguddaan haddaad weydaan u duceeya. Soo arkiis, u duceeya ilaa aad ka ogaataan oo ka garataan inaad u abaalguddeen. Marka qofka hadduu wax ku siiyo, kuu soo hadiyeeyo, waa loo duceeyaa. Dayib, qofkii marka haddii aada u duceyso, isagana waxaa laga rabaa ducadii inuu kugu soo celiyo. Waqad balaganaa, waxaana soo gaaray, canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa naga soo gaaray, fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda, naxwu daalika, kaasoo kale. Bimacnaa sadaqadii markay bixiso in loo ducaynayay, iyaduna ay ducadii ku celinaysay ayaa ina soo gaaray weli. Dayib, fasalka 58aad, faslun fii man umiita canhu aladaa. Wuxuu u fasal yahay fii man ruux umiita la zuuliyey, canhu xaggiisa laga zuuliyey, aladaa, qashinka. Qof indhaha ama tinta ama jirkiisa waxaa saarnaa qashin, qof baa marka kaa qaaday garkii iyo tintii, waxbaa kaa saarnaa, saas buu kaaga fuji. Ishii iyo meel waxbaa kaaga dhaganaa, wixii buu kaa qaaday. Korkaaga qashin baa saarnaa, qashinkiibuu kaa qaaday. Iska aamusaysaa mise waxbaad ka odhanaysaa? Wixii lagu odhan lahaa ayuu fasalkaani ku saabsan yahay. Dayib, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu annahu Abaa Ayuub tanaawala, wuxuu laacay oo ka qabtay, min lixyati rasuuli illaah sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay garkiisa ayuu wuxuu ka qabtay adan, shay buu ka qabtay, shay baan leenahay, shay buu ka qabtay garka nebiga saarnaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa marka wuxuu yidhi Abu Ayuub ku yidhi: masaxa allaahu canka yaa Abaa Ayuub maa takrahu. Masaxa allaahu, Allah ha masaxo, canka xaggaaga, yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubow, Maa shay Ilaahay ha kaa masaxo, takrahu aada dhibsanayso, kahanayso. Waxaad necab tahay Ilaahay ha kaa tiro. Sidaad iiga qaaday shaygaa oo garkayga aada uga masaxday, adigana Ilaahay waxaad dhibsanaysaa ha kaa masaxo. Wa fii wajhin aakhara waxaa ku sugnaa: laa yakun, allow yuusan ahaanin, bika adiga, ducawa, assuu'u xumaaniyaysan kugu sugnaanin, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, Abaa Ayuubow, wax xumaana kuguma sugnaato. Ayb, xadiidkan sheikhu wuxuu leeyahay, Sheikh Albani hoos waa daciif buu leeyahay, laakiin xadiidka kale isagana soo socda ayaa waxaa weeye qowl saxaabi ah, Cumar qowlkiisii oo sugan, waa arki doonaa. Aduu qofka qashinku saarnaa kaa qaaday, wanaag buu kuu galay, sooma? Ruuxa muslimka ruuxa kale muslimka muraayad buu u yahay. Waxaa qalada maanta o dhan qof kuu sheekeynayo, hortaada fadhiyo, qashin iyo wax saaran yihiin inaad isaga dhegaysato. Soomaa gar ma fiicna. Qofka waxaa laga ishiin wax ka saaran yihiin, sankii baa laga wax ka saaran yihiin, afkii baa laga yaaba in wax ka saaran yihiin, garkii baa laga yaabaa, korkiisii kalea laga yaabaa inay wax saaran yihiin. Inaad iska daawataa sax maaha. Xitaa haddaadan u sheegaynin waa laga qabtaa. Waxii aadan qaban karin oo dee meelaan la qaban karin baa jira, waxa saarane oo loo sheegaa, saasaa wanaagsan. Dee qofkii marka sidaa kuu sameeyey abaal buu kuu galay, soo sidaa maaha? Dee qofkii abaal kuu galana waa loo abaalgudaayo, waa loo duceeya. Wanaag buu kuu galay, waad u duceyn, waa mahadsan tahay baad dhihi, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waka. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu Cumar akhada min lixyati, akhada wuxuu qabtay, min lixyati rajulin, nin garkii, aw amase ra'sihi, madaxiisa, shay-an shay buu ka qabtay, garka ama madaxa wax ka saarnay buu ka qaaday. Fa qaala arajulu, ninkiibaa markaa wuxuu yidhi: sarafa allaahu canka suu. Cumar buu u ducaynaya. Sarafa allaahu, Allah ha leexiyo, canka xaggaaga, assuu'a, xumaantii Ilaahay ha kaa leexiyo. Faqaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: sarafa allaahu, alla waa leexiyey, cannaa xaggeenna, assuu'a, xumaantii waa naga leexiyey, mundu aslamnaa, markaan islaamnay laga soo bilaabo. Walaakin hase yeeshee, idaa ukhida, haddii la qabto, canka xaggaaga, shay-un, shay haddii lagaa qabto korka kaa saaran, faqul, waxaad dhahdaa: akhadat yadaaka khayran. Sidaa dheh: akhadat, ha qaateen, yadaaka, labadaada gacmood, khayran, khayr ha gurubsadeen. Bimacnaa labadaada gacmood kama zuulaan khayr inay gurubsanayaan. Waa duco wanaagsan wey. Labadaada gacmood inta aad nooshahay khayr un ha gurubsadaan oo ha qaataan oo ha shaqaystaan. Isaguna waa sugan yahay xadiidkan, waana mawquuf de, waa qowl saxaabi. Marka warka markii lasoo koobo waxaa weeye, qofka walaalka ah ee korkaaga qashin ka qabta u duceey, ama ducadan Cumar uu sheegay ugu duceeyo, akhadat yadaaka khayran, ama si guud ugu duceeyo, waad mahadsan tahay, baaraka allaahu fiik iyo wixii la mid ah ayaad ku odhanaysaa, maadaama wanaag uu ku sameeyey. Fasalka 59aad, faslun fii ru'yati baakuurati thamar. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii ru'yati baakuurati thamar, miraha marka ugu horeeyay soo go-aan maxaa la akhrinayaa? Baakuura waxaa weeye waa awalu thamar, miraha marka ugu horeysay soo go-aan oo aad aragto mirihii inay soo go-een, maxaad akhrisanaysaa? Awal thamar. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'ow, hadday arkaan, awala thamari, miraha marka ugu horeysay arkaan oo ay soo go-aan oo ay bislaadaan, jaa-uu bihi, mirihii waxay ula imaanayeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi bay u keenayeen. Faidaa akhadahu, nabigu markuu qaato, faidaa akhadahu, markuu qaato, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu odhanayay: allaahuma, Allahayow, baarik, barakay, lanaa, annaga waxaad noo barakaysaa, fii thamarinaa, Ilaahu mirahayna noo barakay, oo wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakay, fii madiinatinaa, magaaladeennana Ilaahu noo barakay, wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakay, fii saacinaa, suuskeenna iyo saaceennana Ilaahu noo barakay. Saacu marka waa kan suuska aan dhahno, oo markii Ramadaanka la gaaro zakaatulfidriga maxaa bixisaan? Zakaatulfidriga meeqaa la bixiyaa? Soo saac ma bixisaan? Saacu meeqa kiilo wey? Waa 2 kiilo ee bar baad bixisaan taqriiban.
Marka saacu waa shayga wax lagu beegi jiray ee miisaan ahaanna u dhigma, waa 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo bar. Marka saaca aan wax ku miisaamayno oo raashinka aan miisaan ahaan u isticmaalayno oo ku beegayno, Ilaahu noo barakay. Wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakay, fii muddinaa, mudkeennana Ilaahu noo barakay, koombadeenna. Mudkuna waxaa weeye waa koombo wey. Marka saacu wuxuu noqonayaa arbacatu amdaad, afar mud ayaa waxaa noqonaya saac. Mudku marka kiila ahaan waxaa weeye waa nuskiile iyo thumun waay, nuskiile iyo thumun waay. Marka mudku afartii mud waa afar koombo, afartaa koombo ayaa waxay noqonayaan hal saac. Halkii koombona waxaa la odhanayaa mud baa la odhanayaa. Halkii marka 2 kiilo iyo bar hadduu saacu yahay, 2 kiilo iyo bar afar u qaybi, halkii koombo meequu imaan? Nus kiilo iyo thumun buu imaanaya. Marka mudku waa shay wax lagu beegi jiray oo nus kiilo iyo tumun ah, waana waxaa weeye saaci oo afar loo qaybiyey meel ka mida wey. Afar koombo ayaa saac noqon, halkii koombona waa mud wey. Uma kadibna yuctiihi, nebigu mirihii wuxuu siinayey asqara man, cidda ugu yar oo yaxduru soo xaadirta oo min alwildaani carruurta ka mid ah. Kharajahu Muslim, xadiidka alimaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid saxiixa. Marka xadiidka wuxuu caddaynayaa kow, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horreysay miruhu soo go'aan, cidda ugu horreysay u geeyaan wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay ugu geynayaan? Kow waa hadiya, way u hadiyeynayaan, leanna nebigu sadaqada ma cune. Sidoo kale waa tabarukan biducaa'ihi, waxay rabaan beertaani markay soo go'do cidda ugu horreysa ee wax ka cunta inay noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo doonayaan markay nebiga u geeyaan nebigu inuu u duceeyo dee beertii iyo dhulkii, barakadaana way helayaan. Marka nebigay u geyn jireen calayhi salaatu wasalaam, nebiguna ducadan buu ugu ducayn jiray. Ducadan marka waxaa lagu ducaysanayaa marka ugu horeysa beertu kuu soo go'do, ducadan baad ku ducaysan: Allaahuma baarik lana fii thamarina, Ilaahu miraheena noo barakay. Wabaarik lana fii madiinatina, magaaladeennana Ilaahu noo barakay. Wabaarik lana fii saacina, suuskeennana Ilaahu noo barakay aan wax ku beeganno. Wabaarik lana, Ilaahu noo barakay, fii muddina, mudkeenna iyo koombadeennana Ilaahu noo barakay. Ayib, kadibna nebigu wuxuu siinayey mirihii ilmaha ugu yaree meeshaa jooga. Ilmuhu mogta miraha iyo waxaa waa jecel yihiin, waa u hanqaltaagaya, waa fiirinaya. Marka ilmaha ugu yar cidda meesha joogta, cidda ugu da'da yar buu nebigu markaa siinaya calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay kutusaysaa naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, taana waa ka xadiidkan wuxuu ku saabsanyay marka miraha marka ugu horreysa soo go-an. Fasalka lixdanaad, faslun fi shayi yucjibuhu wayakhaafu calayhi alcayna. Wuxuu u fasal yahay fi shayi, shaygii dhexdiisa, shaygaasoo yucjibuhu uu cajab gelinayo oo wayakhaafu calayhi uu uga baqayo qofkii alcayna, ishi, isha bini aadamka. Shay hadduu ku cajabiyo, shaygaana aada uga baqayso in la ilaysto, lagaa cayuumo, maxaad samayn? Shay baa ku cajabiyey, wuxuu noqon karaa shaygaasi nafsadaada, adaa saa isu fiiri kara oo isu bogi kara. Shayga ku cajabiyey wuxuu noqon karaa ehelkaagii, carruurtaadii, xaaskaagii, carruurtaadii ayaa ku cajabin kara, maalkaagii baa ku cajabin kara. Shay hadduu ku cajabiyo la dhacdaaye, dhanka kalena aad ka cabsanayso in lagaa cayuumo, lagaa ilaysto, ilkaaga dhacdaaye, maxaad samayn? Ayuu baabkaani ku saabsanya. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walowlaa id, labadii nin, ninkii gaalkahay haddana taajirkaa beerta lahaa iyo kii kale muslimkaa, qisadooda Suuratulkahfi Ilaahay markuu soo guurinayay, kii gaalkaana uu ku faanay xoolihiisii iyo inuu laandheero yahay, aakhirana uusan rumaysnayn. Kii muslimkaa markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: walowlaa maad id waqtiga dakhalta aad soo gashay jannataka, beertaada markaad soo gashay, qulta maxaad u oran weyday maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Sidaa maxaa u oran weyday? Maa shaaa Allaahu, Allah wuxuu doono ayaa ahaanaya wey. Wixii Ilaahay doono ayaa ahaan.
Macnaa nicmadan aan haysto, xoolahan, caruurtan, ehelkan, awooddan, quruxdan, caqligan, cilmigan, inay sidaan ahaadaan oo sidaan aan u haystay waa wax Ilaahay doonay, waxa awoodeyda ku helay ma aha. Laa quwata, wax awoodii iima sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiqi illaahi wa bimacuunati illah, Ilaahay inuu iigu kaalmeeyo mooye. Manaa waxaan awooddayda kuma imaanine, Ilaahay baa ila doono isiiye wey. Sidaasaad oran. Waa markii shay aad la cajabto, isha bini aadamkana aad uga baqayso. Alimaam Ibnu Lkathiir raximah llahu tacaala fii tafsiirihi aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: walihada qaala bacdu asalaf man acjabahu shayun min xaalihi aw maalihi aw waladih falyaqul maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Bacdu salaf waxay yidhahdeen buu yidhi, ruuxii shay uu cajabiyo xaaladiisa iyo xoolihiisa iyo carruurtiisa ka mida ha yidhaahdo maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Markaasuu wuxuu yidhi wahada ma'khuudun min hadihi alaayati alkariima. Macnahaasna waxaa laga qaatay aayaddan. Ayib, waayo walaalkii muslimkaa ninkii kale wuxuu kula teliyey, war beertaada markaad soo gashay quruxdeeda iyo waxa miro saaran iyo say u qurux badanta markaad aragtay, inaad kibirta ma ahayna, waxay ahayd inaad dhahdo maa shaa Allah laa quwata ila billah. Marka waxay ka dhigan tahay nicmo haddaad aragto, yani ha isla weynaan, ha iskibrine, waxaad odhanaysaa maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi alcaynu xaqun, alcaynu ishi xaqun waa xaq, waa mid dhab ah oo sugan. Walow kaana shay-un, shay hadduu jiri lahaa, maba jire, saabiqa alqadari, saa waa u dabdin kartaa, saabiq ismi faacil waad ka dhigi kartaa, alqadarina marka mudaafu ilayhi buu noqono, waa la hoos dhigi. Waxaa kaloo kuu bannaan ficil maadi inaad ka dhigto saabaqa tiraahdo, alqadara marka waa la kordhigaya, waa mafcuul, labada ku bannaanta. Walow kaana shay-un, shay hadduu jiri lahaa, maba jire, saabiqa alqadari, qadarka Ilaahay ka hormaraya, la sabaqathu, waxaa ka hormari lahaa qadarka, alcaynu isha ayaa ka hormari lahayd. Xadiidun saxiix, waa xadiid saxiixoo dee Muslim baaba wariyaba. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leey alcaynu xaqun, ishu waa xaq, bimacnaa waa haabita, waa shay sugan oo saamayn leh oo bini aadamku ku dhibaatoodo oo weliba dhibkeedu daran yahay, dhibkeedu daran yahay. Marka waa shay jira oo xaqiiqala, waa ishu in la is-elaysto. Weliba nebigu wuxuu yidhi walow kaana shay-un, shay hadduu jiri lahaa, maba jira wey, shay saabiqa alqadar, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay shay ka hormaraya hadduu jiro, maba jiree, la sabaqathu alcayn, isha ka hormari lahayd. Yani siday u degdeg badan tahay, dhibka ay geysanaysa intuu leeg yahay, soomaa garna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam shay qadarka ka hormaraya hadduu jiro, maba jiree, ishaa ka hormari lahayd. Halka marka waxaa ka faaidaysanaysaa wax walboo dhacaya waxay ku dhacayaan waa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Shay qadaha Ilaahay qadarkiisa ka hoos baxsan ma jiro, dhib iyo dheefba. Waxa adduunka iyo koonka ka dhacaya waa wax Ilaahay qoray wey, waa wax Ilaahay qadaray wey, waa wax idanka iyo ogolaanshaha Ilaahay ku dhacaya wey. Isha laftirkeeda iyo cayntu qadaha iyo qadarka Ilaahay bay ku dhacaysaa, khayr iyo sharba waa qada iyo qadar Ilaahay wey. Ayb, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ishu inay xaqiiq tahay oy jirto, laakiin keligeed inaysan iska soconine waa qado iyo qadar Ilaahay bay ku fulaysaa wey. Wayudkaru, waxaa la wariyaa oo la sheegay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu inuu yidhi idaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, maa shay yucjibuhu cajab gelinaya, fii nafsihi nafsadiisa dhexdeeda, aw maalihi ama maalkiisa dhexdiisa, falyubarik calayhi, ay falyadcu lahu bilbaraka, ha baraka ha ugu duceeyo oo ha yidhaahdo baaraka Allah, baaraka allaahu lii ama baaraka allaahu calayk, qof kale haddaa ku aragto. Maxaa yeelay fa ina alcayna ishi xaqun, xaq weeye, ishu waa wax jira oo sugan. Saa daraaddeed qof haddaad aragto nicmo iyo wanaag aad ku aragtahay, yaa ama nafsadaadaba ha noqotay, ilmahaagaba ha noqotay, Soomaalidu waxay yidhahdaan ilmaha cidda ugu horreysay cawrisayaa wey waa hooyadood bay dhahdaan Soomaalidu. Ilmaha cidda ugu horreysay ilaysata ee cawrisaay waa hooyadood. Maxaa looga wadaa? Bimacnaa shayga nafsadaadaba ha noqday, ilmahaagaba ha noqday, haddii aad la cajabtahay u ducee, maa shaa Allah laa quwata ila billah dheh, baaraka allaahu laka dheh, u ducee. Dayib. Wayudkaru isha markii la leeyahana ruuxan waa la ilaystay. Ishu xasad keliya maahan, xasadna way noqotaa, jacayl bay noqotaa, wax badan bay ku imaataa. Qofku neceb keliya kuma ilaysanayo, qofku jecel baa laga yaaba inuu ku ilaysto. Soomaa gar waxaa laga yaabaa qof aaban ku garanaynba inuu ku ilaysto. Dayib, laakiin waxaa daran midda xasadka, midda xasadka daran. Wayudkaru can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga waxaa laga sheegaa inuu yidhi: man ra'aa ruuxii arka shay-an shay oo fa acjabahu uu cajab geliyo oo faqaala yidhaahda maa shaa Allah laa quwata ila billah, lam yadurahu ma dhibayo, alcaynu ishii ma dhibayo. Yacni wuxuu u jeedaa laa yusiibuhu alcaynu, ishu ma asiibayso. Xadiidkani marka waa xadiid daciifa wey, weliba daciif jiddan, hoos buu kugu sheegaya Sheikh Alalbani. Wayudkaru can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaa isagana laga sheegaa annahu nebigu kaana inuu ahaa idaa khaafa hadduu boqo an yusiiba inuu dayib an yusiiba inuu asiibo shay-an shay bicaynihi ishiisa uu ku asiibo hadduu ka baqo, qaala wuxuu odhanayay: allaahumma baarik fiih walaa tadurahu, mana dhibayso. Dayib, isaguna xadiidkan waa daciif, isagana Ibnu Sunni baa wariyey. Waayahay. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yatacawadu mid magan gala oo ka xirsi xirta min aljaanni jinka iyo wa cayni alinsaani bini aadamka ishiisa, xataa nasalad ilaa ay soo degeen almucawidataani labada wax magangeliya, waa suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas. Falamaa goortii nasalataa ay soo degeen, akhadahumaa labadooduu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa taraka nebigu waa ka tegey maa siwaahumaa labadooda wixii ka soo haray, wixii kale ka soo hareen qur-aan ahayn ee markii hore Ilaahay uu ku magangeli jiray oo uu ku xirsan xirin jiray wuu iska daayay markay soo degeen labadaas suuradood. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan, bal xasan waa ka sarreeya, waa xadiid saxiix. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa wax jinka iyo isha iyo xasadka lagaga xirsi xirto oo la isaga ilaaliyaayo waxa ugu fadli badan waa qur-aanka, gaar ahaan suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas. Markaad seexanaysa inaad akhrisato, salaadaha gadaashooda inaad akhriso, subax iyo galab inaad akhriso, mar walboo dhibaato dareenta inaad akhriso. Bal u fiirso nabiga calayhi salaatu salaam wixii kale Ilaahay ku magangeli jiray uu ku xirsi xiran jiray waa ka tegey markay labadaas suuradood soo degeen, laanna iyagaa fadli badan, iyagaana waxaa weeye mudnaan badan. Waana labadii suuradood ee nebiga markii la sixray la soo dejiyey lagu daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Culummaduna gaar ahaan culummada wax cilaajisay wax daaweysay inta badan dadka cilaajisay, labadaas suuradood waxay kaaga sheegayaan arrimo cajaa'ib leh qofka daa'ima soo akhriya. Zamankeenana dee waad garanaysaanoo xasadkiina waa batay, sixirkiina waa batay, meelaha loo furtay muxuu ahay cilaajkana waad aragteenoo xitaa hadda online bayba sii maraya, onlineka la iska cilaajiya, online baa lagugu quran saari hawadaas, soomaa garan. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa iyo waxyaabaha kale hadda la samaynaya dadka aad aragteen inta meel la isugu keenay la rushaynayo, booyad biyo lagu soo buuxiyo, hal xaba quraan laguma akhrinayo, la soco. Tubadii gawaarida lagu dhaqaya booyadda la gelin, dadka waa la rushaynaya. Waxaasoo dhan waa laga maarmi lahaa haddii adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam la baran lahaa. Hadda kitaabkan hadda caawa dhammaanayahay dhammaantii muxuu ku saabsanaa? Waa camalu lyawmi walleyla, habeen iyo maalin nebigu wuxuu samaynayey oo Ilaahay uu ku magangelayay oo ku xirsi xiranayay, haddii ay tahay hadduu seexanayo, hadduu soo tusay, maxay xaaladihiis oo dhan, hadduu cibaado ku jiray hadduusan ku jirin. Qofkii markay joogtay yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaartiisii uma baahanayo markaa cid kale iyo in la rusheeyo iyo maxaa noocaasa uma baahanayo. Marka Ilahay hana waafajiyo, dhibkana Allah inaga ilaaliyo. Dayib.
Khulaasadu baabkan marka waxaa weeye, shayga aad la cajabto oo la dhacdo, ama nafsadaada ha noqdo ama cid kale, waa loo duceeya. Maa sha Allah laa quwata ila billah dheh, ama duca kale ugu duceeya, baaraka allahu fiik, baaraka allahu lak, baaraka allahu calayk dheh. Waka si aadan u ilaysan. Faslun fi lfa'li waadiyara. Wuxuu u fasal yahay fi lfa'li, khayr saadsiga, iyo waadiyarati, baasaysiga. Waa laba arrimood oo isku yaro dhowey. Alfa'lu waxaa weye khayr saadsi, khayrka inaad saadsato ood rajayso. Diyaraduna waxaa weeye waa baasaysiga, gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa shimbiraha la baasaysto. Baasaysigu carabtu waxay aada u baasaysan jirtay shimbiraha, Soomaaliduna waa la mid. Carabta iyo Soomaalidu waxay baasaystaan shimbiraha qayb ka mid a. Tusaale guumayska oo kale waa baasaystaan, tukaha oo kale qaar baa baasaysta, shimbiraha qayb ka mid ay baasaystaan. Oo waxaa weeye waxyaabaha la baasaysta waxaa ka mid a waktiga, waxaa ka mid a makaanka, waxaa ka mid a wax la maqlaa la baasaystaa, waxaa ka mid a wax la arko. Oo dadka qaarkood waxay baasaystaan tusaale dukaankii markuu furo kale. Dukaanka markuu saa u furo, qofka ugu horrey u yimaado hadduu noqdo ruux jiis ah oo cuuryaan ah, wuxuu iska dhaadhicinaya maanta dukaanka waxba laga gadan maayo. Soo gar qofkii waxaa laga yaabaa isagoo safar u socda, qofka ugu horreeya kasoo horbaxay hadduu noqdo qof foolxun ama abuurkiisu wax si ka yihiin ama indhala, wuxuu dhihi bis khalaas, safarkaani lama geli karo, boorsadii wuu dhigiba. Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin bisha Shawaal lama arooso, bisha Shawaal lama arooso. Qaarkood waxay baasaystaan Arbacada, bil walba Arbacada ugu dambaysa isku aroosin bay ku leeyihin. Haddii kale waxaa weeye gabadha ma wada joogaysaan oo ilmaha idinka dilmay. Yani mararka qaar waktigay baasaysanayaan, makaan bay baasaysanayaan, waxay arkeen bay baasaysanayaan, waxay maqleen bay baasaysanayaan. Baasaysigu waxay yidhahdaan culammada markii warkiisa lasoo koobo, maa amdaaka aw raddaka bay dhahan. Maa amdaaka aw raddaka maxaa laga wadaa? Waa wixii ku socodsiiye ama ku celiyaay waa baasaysi, mana banaana. Wixii ku dhaqaajiya ama ku celiyaay waa baasaysi. Maxaa laga wadaa wixii ku dhaqaajiya ku celiya? Waxay dhaheen gurigaagaad joogtay, qorshahaagu ma ahayn inaad safarto, safarba kuma aadan jirin. Adoo gurigaada iska dhex fadhiya waxaa maqashay nin odhanaya yaa naajix yaa raabix. Waxbaad maqashay soo maha? Wixii aad maqashay baa marka wuxuu sabab u noqday inaad boorsadaa xirxirto, tiraado walle allele xilligaani waa xilli ku fiicanee in la safro. Amaba adigoo safray oo boorsadii kuu xiran tahay ayaa waxaa kaa hor yimidba mid indhoola ah, ama waxaad maqashayba he yaa khaasir. Hadalkii ugu horrey markaa banaanka u baxday aad maqashay yaa khaasir buu noqday. Ah baa tir maanta safarkuma habboon, boorsadii baad dhigtay. Go-aankaaga marka yaa saamayn ku leh? Ilaahay maadan tala saaro subxaanahu wa tacaala. Go-aankaaga inaad baxdo iyo inaad joogto waxaa saamayn ku yeeshay waxaad maqashay iyo waxaad aragtay wey. Baasaysi baa la dhahaa. Ama safar baad ku jirto oo guumays baad aragtay, marka ugu horreysayba guumays baad gurigaaga saa usoo koro. Soomaalida garanaysaan guumays iyo tuko iyo dee guriga soo koraan qaaq qaaq korkooda ka qayliyaan, balaayaa soo socotay yidhahdaan. Bal waxaa dhici jirta mararka qaar haddii duulaan iyo ciidan ay baxayaan oo markii la baxayo guumays la arkaayo geed koray, dhankaa hadduu u duulo waxay dhihi jireen maanta dagaalka waa lagu guuldaraysanay, ha la soo noqdo. Carab saasay ahayd. Marka waxaaso dhan waxaa la yihahdaa baasaysi baa la dhahaa, ma banaana. Bal caqiidadaadu saamayn ku yeelan. Ilaahay baa la tala saartaa, go-aankaaguna meel buu ku yaallaa, asbaabta la imaa ilahay tala saaro. Fa'ligu waa maxay? Fa'ligu waa khayrsaadsiga. Fa'ligu waxaa weeye go-aankaagu meel buu marka hore kuu yaallay, laakiin waxaad aragtay ama maqashay wax qalbiga kuusii dejiyey, waxaa la yidhahdaa alfa'l. Tusaale, inaad safartahay wayba kuu go'nayd, boorsaduna way kuu xirnayd, kadib baa markaad bannaanka u baxday waxaad maqashay yaa naajix tusaale, ama wax wanaagsan baad maqashay ama wax wanaagsan baad aragtay, qalbigaa kuusii degay, safartaada kusii socotay. Kaa waxaa la yidhahdaa khayr saadsi. Bimacnaa go-aankaaga waxba ka bedeli maayo marnaba, laakiin wuxuu keenayaa yacni qalbigu inuu kuu xasilo oo waxaa weeye kalsooni badan aada hesho ay wixii keenaay khayr saadsi baa lahaa.
Laakiin wixii saameyn ku yeelanaya go-aankaaga, joogitaan iyo bixitaan, waa baasaysi. Nebiguna khayrsaadsiga waa jeclaa, baasaysigana waa necba. Axaadiistan ayna tusaysa. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilah wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur iska gudbaayi ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wa asdaquhaa, kan ugu run, muxuu ahay, runta badanna, alfa'lu, waa khayrsaadsiga. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: wama alfa'lu, fa'li waa maxay, rasuulka Ilaahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alkalimatu, kelimadii weeye, alxasanatu ee wanaagsanayd, kelimadaasoo yasmacuhaa uu maqlayo alrajulu, qofkii uu maqlayo. Waa kelimada wanaagsanee qofku maqlayo. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur iskii isaga gudbaayey ma jiro. Cudurku keligii ma gudbo ee wuxuu ku gudbaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Marka nebigu xadiidkan iyo hadalkan wuxuu ku radinayaa carabtubaa waxay aaminsanayd xilligii jaahiliyada cudurku inuu iskii isaga gudbo, ogolaansho Ilaahay iyo qado Ilaahay uusan ku xirnayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur isagu keligii iska gudbaayey ma jiro ee wuxuu ku gudbayaa ya bidaatihi maahane, waa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Ee nebigu ma diidana cudurku inuu gudbi karo, dadku isku gudbin karaan, laakiin waa gudbi karaa, lakin wuxuu ku gudbayaa biqadaa'i illaah. Wax qadaha iyo qadarka Ilahay ka hoos baxsani ma jiro. Inuu sidaa waxaa kutusay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi xadiidka fi saxiixi Albukhaari: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Cudurka juudaanka waxaad uga carartaa sida libaxaad uga cararayso. Macnaa qof juudaan qaba ayaa isugu dhowaan. Juudaanka cudurka la yidhaha soo ma garanaysaan? Qofka gacmaha iyo lugaha googo-an, Soomaalida ay dhihi jireen dadku cunaa. Cudurkaa qofkii ku dhacaay isaga cararo. Waxaa la mida daacuunka, xadiidkii daacuunka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: magaalo haddii daacuun uu ka dilaaco, dadka jooganayaynan ka bixin magaalada, dadka ka maqanayaynan soo gelin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu saa u leeyahy nebigu? Bimacnaa dadka joogaay hadday magaalada ka baxaan cudurkiibay gudbinayaan, dadkii bannaanka joogay hadday magaalada soo galaanna cudurkiibaa ku dhacay. Hala kala joogayo marka. Laakiin cudurku sidiisaba iskii iskagama gudbo. Oo waxaa dhacda qof hergeb qaba hadda weel uu ku cabay, haddaan inteenaan ku cabnahay, qayb annaga naga midana hergebkii inuu ku dhaco, qaarna uusan ku dhicin, sooma dhacdo? Cudurkii hadda u dambeeyey dadka baabiyey, karoonihii, ya dadna waa laayay, dad badanna waa ka tegay, sooma muusan taaban oo kumaba dhicinba. Marka cudurku sideedaba waa gudbaa, laakiin wuxuu ku gudbi biqadaa'i illaahi wa qadarih. Lagumana diidana dee qofkii cudurka qaba inaad ka cararto, iska ilaalisahay, waa akhdu lasbaab. Wa lagu dhihi maayo adigu meel walba balaayo ka jirta dhex istaag maaha. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wey. Is ilaali, asbaabta qaado, haddana waxaad aamintaa wax walboo kugu dhacayo waa biqadaa'i illaahi wa qadari. Fa'ligu nebigu wuxuu ku fasiray alkalimatu alxasanatu yasmacuha arajul, waa hadalka wanaagsan iyo kelimada wanaagsanee qofku uu maqlayo, buu yii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yucjibuhu miduu cajab geliyo alfa'lu, khayrsaadsiguu nebigu jeclaa. Mila maa kaana, xadiid kale way kan, mila maa kaana, sida uu ahay oo kale, fii safari alhijrati, hijrada safarkeeda markuu ku jiray oo nebiga iyo Abubakar ay safrayeen. Falaqiyahum, nebiga iyo Abubakar waxaa la kulmay rajulu, nin baa la kulmay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: Burayda. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: barada amrunaa, arrinkeenu waa qaboobay. Laakiin xadiidkan waa xadiid daciif. Ayib. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiidka soo socdo Saxiix Muslim buu ku jiraa. Wa qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, fii manaamii, hurdadayda dhexdeyda waxaan ku arkay, kaannii, sidii anigoo, fii daari Cuqbati bni Raafic, Cuqbati bni Raafic gurigiisa anigoo ku sugan. Wa uutiinaa, naloo keenay, min rutabi ibni Taab. Ibni Taab waa nin magicii wey oo reer Madiine ah. Rutab ibni Taab isagaa marka loo tiiriyaa. Rutabku waa timirta qayb ka mida wey ee jilicsan. Reer Madiine marka waxay dhihi jireen timirta rutabka qayb ka mid a oo aad iyo aad u wanaagsanayd Ayaa waxaa la oran jiray timirta loogu magac daray ninka, waxaa la dhihi jiray Rutabu ibni Taab. Waa timir wanaagsan waa marka. Wa uutiinaa, waxaa naloo keenay, min rutabi ibni Taab, timirtaas rutabka ee magacaa leh ayaa naloo keenay. Fa awaltu, waan fasiray buu nebiga riyada, waxaan ku fasiray alrifcata, sarrayn, lanaa annaga noo sugnaatay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walcaaqibata baan ku fasiray, cirib, lanaa annaga noo sugnaatay, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda noogu sugnaatay. Wa anna diinanaa baan ku fasiray, diinteennu, qad taaba, inuu dhammaystirmay, ay qad kamula wastaqarat axkaamuhu wey, diintu inay sugnaato, axkaamteedii sugnaatay iyadoo dhammaystirantaa ku fasiray. Muslim xadiidkaa wariy. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi waan riyooday, waxaan ku riyooday. Ogawdii ru'yat lambiyaa'ina waa waxyi, ambiyadu hadday riyoodaan waa waxyi, ma ahan riyada ambiyadu maaha shaydaan isaga ciyaaray annagoo kale maha. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Ibraahim markuu ku riyooday wiilkiisa isagoo gowracayo, muxuu sameeyey? Waa riya, iska daa miyuu yidhi? Maya, wiilkiibuu u sheegay Nabiyullahi Ismaaciil. Isaguna wuxuu yidhi waa diyaar aabbo, samay, laanna riyada uu arkay waa waxyi, waa amar Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Nebigu marka wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo ku sugan guriga Cuqba ibni Raafic, loo keenay timirta mideeda la yidhaahdo Rutab ibni Taab. Riyadiibu marka nebigu fasiray. U fiirso, fa'ligu waa kan, waa khayr saadsi. Maadaama guriguu joogay uu ku riyoodo isagoo joogo, wuxuu ahaa iska lahaa saxaabi la yidhahdo Cuqba ibni Raafic, waxa loo keenayna wuxuu ahaa Rutab ibni Taab. Erayadaasoo marka macno kala soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fa awaltu, waan fasiray, alrifcata. Saxaabiga magaciisoo lama yidhaahdo Cuqba ibni Raafic, soo lama dhaho Raafic? Waxaan kala soo baxay uu nebigu alrifcata, sarrayn oo lana annaga noo sugnaatay, fi dunya, adduunyada. Eraygaasbu marka macnihiisii khayr ka saadsaday, inay sarreyn noo sugnaatoon guulaysan doono oo waxaa weye cadowgeyna aan ka saramari doono ayaan kala soo baxay. Magaciisa soo Cuqba ma ahayn? Waalcaaqibata lana fi laakhira buu yidhi, aakhirana ciribta dambe inaan anagu leenahay Cuqbadaasaan kala soo baxay. Wa utiinaa min rutabi ibni Taab, soo ma ahayn? Rutab ibni Taab waxaan kala soo baxay buu yidhi wa ana diinana qad taaba, diinteennuna inay dhammaystirmi doonto. Marka waxaa la yidhahdaa fa'li iyo khayr saadsi. Erayadaa wan wanaagsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr sidaa ku fasiray riyadiio, khayrkaa ayuu saadsanayay wey. Waaya, wa ama adiyaratu, baasaysiga, in la wax shay la baasaysto, faqaala Mucaawiya ibnu Lxakam wuxuu yidhi radia allahu canhu, markuu soo islaamay weliba, qultu, waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, mina anaga waxaa naga mid ahaaday rijaalun rag, raggaasoo yatadayaruuna baasaysta oo shimbiraha baasaysta, shimbir buu iska baasaysanba. Qaala nebigu wuxuu yidhi daalika, baasaysigaasi, shay-un shay weeye, shaygaasoo tajiduunahu aad helaysaan, fii suduurikum, laabihiina dhexdooda aad ka helaysaan, ee falaa yasudannakum, yuusan idin jeedin oo meeshii aad u socoteen yuusan idinka jeedin. Waa shay aad qalbiga ka dareemaysaan, shaydaan baa kugu soo tuuray. Waxbaad maqashay, wuxuu ku dhihi waxaasaad maqashay, maanta balaayaa kugu dhacaysa. Waxbaad aragtay, maanta ha isku bixin, guriga ha ka bixin. Soo markiis marka nebigu wuxuu yidhi waxaasi waa wax qalbiga aad ka dareemaysaan, laakiin aan xaqiiqo lahayn. Laysa lahu aslun walaa lahu Burhaan buu li nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo iyo asal iyo xujo la cuskada ma lahan. Saa daraaddeed waxba ha ku dhisin, go'aankaaganayo saameyn ku yeelan. Falaa yasudannakum, yuusan idin jeedin, meeshii aad u socotay yuusan kuu diidin, ee mar walba asbaabta la imow, Ilaahay tala saaro, dadaal. Laakiin shimbir baan arkay iyo ruux indhalaaba igoor yimid iyo waxbaan maqlay iyo waxaasoo dhan yay saameyn kugu yeelan buu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, hadihi alaxaadiidu fi sixaaxi buu yidhi, laakiin sheikha hoos kuugu baraarujinaya wixii Muslim uu wariyey ee saxiixa ku sugan iyo waxaan ku sugnaynba. Wa can Curwa ibni Caamir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey can idiyarati, baasaysiga. Faqaala nabigu markaasaa wuxuu yidhi asdaquhaa, midka ugu runka badan, alfa'lu, waa khayr saadsiga.
Wax haddaad saadsanayso khayr saadso, sharta iska daa iyo shimbiraha la baasaysanayo. Walaa taruddu waa nafyi bimacna nahyi. Walaa taruddu yaynan celin baasaysigaasi musliman qof muslima meeluu u socday yaynan ka celin. Wa idaa ra'aytum haddaad aragtaan shay-an shay, shaygaasoo takrahuunahu aad dhibsanaysaan, faquuluu dhaha: allaahumma allahayow, laa ya'tii ma yimaado, bilxasanaati xasanaadka lama yimaado, ilaa anta adiga mooye, walaa yadhabu ma tago, bisayi'aati xumaanyaalka lama tago, ilaa anta adiga mooye, walaa xawla wax xeelada iyo walaa quwata wax awoodana iima sugnaani weye ilaa billaah, adiga kaalmadaada mooye, Ilaahay kaalmadiisa mooye awood iyo xeelad malihi. Ilahay baad tala saaranaysaa. Waxaan kalena waxaa weeye yaynan kaa celin meeshaad u socotay, go-aankaagana yay saameyn ku yeelan. Dayib. Fasalka ugu dambeeyey kitaabka waa faslun fi lxamaam. Wuxuu u fasal yahay meeshii lagu qubaysanayay, ay fi ma yuqaalu cinda dukhuuli alxamaam. Xamaamka waxaa la yidhahdaa meesha la isku kululeeya lagu qubaystaa la ohan jiray. Qofku markuu gelayo muxuu akhrinayaa wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo nebiga loo kor yeelay oo hadalkii nebiga ah, wa mawquufan iyo isagoo ah mawquuf oo hadalkiis Abu Hurayre ah. Wa huwa mawquufnimada ayaa ashbahu, ayuu u ekaansha badan yahayo, inuu mawquuf yahay baa xoog badan wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nicma albeyt, nicma waxaa wanaagsanaaday, albeytu guri, alxamaamu almakhsuusu bilmadxi alxamaam. Ammaanta waxaan ku gaar yeelayaa meeshaa lagu qubaysta weeye. Yadkhuluhu wuu gelayaa almuslimu muslimkii. Idaa dakhalahu meeshaa hadduu galo xamaamka, sa'ala Allaha, Allah wuxuu weydiisanayaa, aljannata jannadii, wastacaadahu Allah wuxuu ka magangelayaa, min annaari naartuu ka magangelayaa. Xadiidka wuxuu ku leeyahay Shaykhu Lalbani hoos daciifun jiddan, Ibnu Sunni baa wariyey. Weli wuxuu leeyahay qaybta dambe: wa ana araa ana hada alxadiida mawduuc. Sheikhulalbani wuxuu ku leeyahay daciif keliya ma ahane, waxaan u arkaaba xadiidkani inuu been abuurad yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay, wuuna kuu caddaynaya. Dayib, mawquufka uu sheegayna waxaa weeye Ibnu Shayba wari uu leeyay fi lmusanaf waa yahay. Marka mawduucuu yahay waa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo koryeelayo weeye. Xadiidkaasi waa xadiidkii kitaabka ugu dambeeyey iyo fasalkii ugu dambeeyey weeye, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiy sala allahu alayhi wasalam lishaykh lislaam Ibni Taymiyata raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sheikha kitaabka qoray ee isku keenay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allah waasiciyo, isaga iyo waalidkiiba dembigooda Allah ha dhaafo. Idinkuna waad dhegaysateen oo waad u sabirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad fadhiseen aad dhegaysanayseen ajarkiisa, ajarka fadhiga iyo dhegaysiga Allah idin siiyo. Kuwa ka faa'iidaysta kitaabka, maadaama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabku ka warramayay iyo adkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Wixii aan qaladnay umaanaan qasdin, Ilaahay subxaana wa tacala Allah inoo dhaafo. Wixii aan saxnan Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudkeeda Allah ina siiyo. Culammadii ina bartay iyagana dembigooda Allah dhaafo adduun iyo aakhiraba. Dhammaanteen Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembigii waalidkeenba Allah dhaafo, adduun iyo aakhiraba Allah ina barakeeyo. Sida halkaan aan ugu kulannay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada halnaha lagu kulmiyo. Walaaladeen muslimiinta ay dhibaataysan, ku dhibaataysan caalamka meelo badan, gaar ahaan kuwa ku dhibaataysan Gaza iyo Falastiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah ka qaado, Allah u gargaaro. Cadowga xaasidka ah ee sidaa u gumaadayana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa Allah kusoo dedejiyo, Allah kusoo dedejiyo. Guulna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah siiyo. Intoodii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.